Gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay wejigii shanaad ee wadaxaajoodka u dhexeeyay dowladda dalka Iiraan iyo dhiggeeda Maraykanka oo ku soo dhammaaday ismariwaa. Waa xubinta labaad ee barnaamijkeenna, waa maxay waxa la isku mari la'yahay? Xubinta ugu dambaysana, daawadayaal, waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciidamo si gaara u tababaran oo la sheegay inay ka soo jeedaan dalka Ruushka oo ayagu gaaray markaas magaala madaxda Burkina Faso si ay markaa u xaqiijiyaan difaaca iyo abadqabka madaxweynaha da'da yar ee Ibrahim Traore. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu faahfaahin idinkugu soo gudbin doonaa arrintaa ku saabsan. Balse marka hore waxaynu eegi doonaa halkaas iyo dalka Jarmalka oo weerar aad u foolxun uu ka dhacay magaalada Hamburg, halkaas oo 12 qof lagu dhaawacay weerar midi loo adeegsaday. Waa 23-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaari, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba. Mar kalena jamco wanaagsan iyo jawi degan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilowne magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka ayaa lagu soo warramayaa 12 qof in lagu dhaawacay weerar midi loo adeegsaday. Weerarkan ayaa waxau ka dhacay train stationka ugu weyn ee markaas Hamburg oo aad iyo aad iyo aad markaas mashquul u ahaa xilliga shaksigaanu dadka uu markaa midida la dhex galay. 12 qof ayaana la sheegay inay dhaawac yihiin, sida ay xaqiijiyeen gurmadka degdega ah ay xaqiijiyeen dhaawaca. Sida oo kale shaksi u hadlay Hamburg qaybta dabdamiska dabka oo markaas goobta joogay asaguna sidoo kale waxa uu sheegay AFP, wakaaladda wararka AFP, ayuu wuxuu u sheegay 12-ka qof ee dhaawaca ah lix ka mida dhaawacoodu inuu yahay mid aad iyo aad iyo aad markaas halis u ah. Booliiska ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen shaksigii weerarkaas ka dambeeyey oo haatan markaa halkaa waxaa ka bilowday baaritaan ujeeddada uu weerarka u qaaday, cidda hadday jiraan cid kala shaqaysay, gurigiisa oo la baaro iyo taariikhdiisa oo dhan ayaa haatan lagu mashquulsan yahay. 12-kan qofna isbitaalada kala duwan ayaa loola cararay ee markaa magaalada Hamburg ku yaalla agagaarka oo dhanna markaas booliiska ayaa xiray oo waa crime scene wax la yidhaahdo, baaritaan ayaa markaas ka socda dalkan Jarmalka. Daawadayaal, sidoo kale maalintii Axadda ahaydena soo dhaaftay ayay ahayd sidoo kale afar qof markii sidaas oo kale midi lagu weeraray, kuwo kale oo hore oo fara badanna ay jireen. Ilaa iyo haatan ma muuqato cid kale oo markaa booliisku ay baarayaan ayay leeyihiin wararka horudhaca, laakiin booliisku waxa ay sheegeen in aysan waxba yaraatee wax ay ka hadlayaan aysan jirinin tan iyo inta baaritaankooda oogaga soo dhammaanayo oo markaa booliiska laga warsugayo iyo laamaha ammaanka haddii ay jiraan dad kale, hadduu weerar argagixisaa yahay, haddii uu yahay qof markaa madaxa laga hayo oo weerar qaaday, iyo haddii ay markaa si kale ay wax u jiraan intaba. Haddaba daawadayaal, waynu ka warsugi doonaa wixii kusoo kordha weerarkaas iyo natiijada kasoo baxday iyo baaritaanka ay markaa laamaha ammaanku ay markaa wadaan. Waaynu soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socotay, khiyaaray, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, ciidamo si gaara u tababaran oo Ruusha oo la sheegay markaas in ay Burkina Faso ay gaareen si ay u xaqiijiyaan ammaanka iyo badqabka madaxweyne Ibrahim Traore oo aanu goor dhow tegi doono. Balse haatana Iiraan iyo weliba dalka Maraykanka oo aanu ogeyn wadaxaajood inay u socdeen soo bilowday kii shanaad ah, dowladdan dalka Trump, dowladda Trumpna markaas ay qeybta ugu weyn iyadoo ay lahayd kadib markay Cumaan ay dhexdhexaadisay ayna markaa la isku afgartay in la wada xaajoodo oo la wada hadlo. Waxay haddaba soo socdaan wadaxaajoodku ama Ruushka ama aan idhaahdee Roma ha ka qabsoomaan sida kan maanta oo kala dhacay ama kuwii hore oo Cumaan ka dhacayba ha ahaadaane. Waxaa muuqata marka la eego hadalka uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji, waxa uu yiri Waxa aynu garnaqsi ayaanu meeshii la tagnay, ayuu yidhi. Waxaana caddaynay mowqifkeenu waxa uu yahay iyo waxa haba yaraatee aynan ka gorgortamaynin, oo ah markaas inaynu naaxino ama tayeyno uraniumkeena, laakiin qadar hoose oo low ah oo markaa acceptable ama caalamka uu aqbalayo, halista nuclearka wax gumaadana aan gaarsiisanayn inaanu ku naaxino. Laakiin fikirka odhanaya nuclear oo dhan ka takhalusa, sida Netanyahu uu doonayo, sidii Libya oo kale loogu magac daray, oo markaas energygeennii iyo waxyaalaheenii markaa koronto ka dhalintii iyo horumarkii dalkeena uu halkaa istaagayo, ka gorgortan ma lahan. Arrinta naaxitaanka uraniumka, maadada uraniumka ee levelka hoose lagu naaxinayana kama tanaasuleyna, ayuu yidhi. Shuruucda caalamka ayaana noo ogolaanaysa. Mas-uul sare oon magaciisa la sheegin oo dhanka kale u hadlay dowladda dalka Maraykanka, goobjoogna ka ahaa meesha wadaxaajoodku ay ka dhacayeen, oo saxaafadda la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodkii maanta ay ahaayeen constructive waxa la yidhaahdo, kuwa markaas wax ku ool ah oo markaas u baahan in lasii naaxiyo oo lasii tayeeyo, oo markaas kulamo kale oo fara badan la isugu yimaado, shaqo badanna ay dhiman tahay, laakiin kii maanta uusan ahayn gebi ahaanba mid khasaare ah. Fikirkaasoo kale waxaa qaba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan, oo yiri markaas mowqifkeenu waa caddaa, si fiican baan u wada hadalnay, waxaana muuqata, ayuu yiri, in tallaabo horey loo qaaday, ayuu yiri. Waana kanka kale u leeyahay constructive ay ahayd, tillaabo horey loo qaaday. Maantana fahanka ee Maraykanka uu naga qaba, ayuu yiri Cabaas Caraaji, iyo kii shalayta ay naga qabeen kanu inuu kasii fiican yahay, oo iyagoo markaas xog fara badan naga haya nana fahansan ayay dib u noqonayaan oo wadatashi ay u noqonayaan. Waxaana lagu ballamay in dib la isugu soo noqdo, inkastoo aan waqti la cayiminin oo loo daayay dowladda dalka Camaan oo u kala dabqaadaysa labada wadan group ee wada xaajoonaya, ayadaa waqtiga soo sheegi doonta iyo goobta, dabadeedna dib ayaa la isugu soo noqon doonaa. Haddaba daawadayaal, halkaas haddii aynu eegno waxa ka soo baxay xilli la hadal hayay inay Israa'iil doonayso keligeed inay weerar qaado, Colonel Douglas Macgregor oo horey uga tirsanaan jiray militariga Maraykanka, raggii Ciraaq dagaalka Ciraaq hogaaminaya qaar qayb ka midana ahaa, waxa uu yidhi waxaa haatan la qorsheeyey, waa soo hadalka u dhigaya, in ay markaa weerarka hore ay Israa'iil ay bilowdo, xere iyo fandhaal markay kala dhacaana Maraykanku uu soo galo. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, Donald Trump waxaa maalgashtay Israa'iiliyiinta Maraykanka ee maalqabeenada ayaa maalgashtay, ayuu yidhi, doorashadiisii haatan. Sidaas awgeed wuxuu ku jiraa kal iyo mooye dhexdeed ama laba dhagax dhexdood ayuu ku jiraa, oo haddii dagaalka uu markaa Netanyahu uu bilaabo meel uu ka noqdo ma joogayo, lugta ayuu la soo gelayaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, ayuu yidhi, lugta ha la soo galee, weerarka Israa'iil ay qaado, waaba haddii ay qaadee, ayay ku gowracan tahay, ayuu yidhi, waxa Maraykankuna uu samayn doono. Tusaale, Iiraan markii ay Israa'iil weerartay, duqeymihii Iiraan Israa'iil kadib, waxaa dhacday Maraykanku inuu ka difaacay gantaaladii hawada qabsaday dhowrka boqol ahaa ee markaas ay Iiraan ay ku weerartay Israa'iil, hadday ahaan lahayd misailo iyo hadday ahaan lahayd drone iyo hadday ahaan lahayd gantaallo kaleba. Maraykanka ayaa qeyb weyn ka qaatay in lasoo rido, oo Maraykanka iyo Iiraan ayaa ka wada shaqeeyey. Cid ay wax ku gaareenna ma jirto. Gabar yaroo Bedouin ah ayaa dhaawac yaro kasoo gaaray ayaa layiri. Taasuna waxay sheegaysaa in la isla qorsheeyey, inkastoo Iiraan ay sheegtay goobo xasaasiya iyo warbaahinta Israa'iilba goobo xasaasiyana markaas in gantaaladaasu ay gaareen, oo markaa Iiraan caradii halkaas ay ogaga baaba'day. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxay ku xiran tahay, ayuu yidhi, tillaabada ay Israa'iil ay qaaday inta ay leegtahay. Haddii Israa'iil dhaawac xun ay geysato, Maraykankuna in badan ayuu dagaalka ka qayb qaadanayaa ka difaacitaankeeda, gaar ahaan haddii Israa'iil ay wax yara tuurto, sida wararkooda ay sheegayaan inay weerar yara qaadi doonaan oo la sheegay inuu yahay tijaabo ay qaadi doonaan oo Iiraan lagu yoolbaarayo. Maxay miiska la soo fuulaysaa Iiraan? Maxay kusoo dagaaltegaysaa? Ma ka dhabayn doontaa hanjabaadan joogtada ay leedahay darsi adag ayaanu dhigaynaa iyo daarihiinan, guryihiinan idinku duqaynaynaa iyo goobaha aad ku nooshihiin ay Iiraan leedahay? Ma ka dhabayn doontaa?
Se Iiraan gacmahay laabanaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku waa soo gelaya ayuu yidhi haddii ay Iiraan soo gasho. Ruushka iyo Shiinuhuna gacmaha laaban maayaan ayuu yidhi, waana dagaalkii saddexaad ee dunida halkaa ka bilowda ayuu yidhi. Waanu arki doonaa, daawadayaal, haddaba wixii kasoo kordhay, laakiin Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajoodkoodan progress baa la sameeyey, tallaabaa horey loo qaaday, constructive weeye. Mowqifkeena waanu cadaynay, waxaan diidanahay iyo waxaanan doonayn, isfahan ayaana dhex maray. Inkastoo wax weyn oo la isla meel dhigay aysan jirinin, haddana khasaare gebi ahaanba ma ahayn, laakiin mid aanu la isku muwaafaqsanayn oo la isku mari waayo qolo walba waxay rabto inuu yahay qoraalada ayay ka muuqataa iyo warbixinada ka soo baxay. Laakiin arrintaanu waxa ay dib u dhigaysaa ayaa leeyahay in uu Maraykanku markaas weerar ku qaado Iiraan, taas oo dhinaca kale pressure saaraysa Netanyahu, maadaama la isku soo dhowaan karo inuu weerar isagu qaado, uu hormaro, dabadeedna Maraykanku uu soo galo. Waayahay daawadayaal, haddii aynu intaas ogaga baxno, haatan waxaynu aadaynaa Burkina Faso. Madaxweynaheeda da'deer Ibrahim Traore ayaa lagu soo warramayaa in markaas dalkiisa ay soo gaareen ciidamo tiradooda aan la cayiminin oo markaa dalka Ruushka ka socda, oo iyagu markaas u yimid si gaar ah inay u sugaan ayaa la yidhi ammaanka madaxweynaha dalkaas ee Ibrahim Traore. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii madaxweynaha Ruushka iyo weliba Ibrahim Traore kulan gaara ay yeesheen oo arrimo fara badan oo saxaafadda loo sheegin lagu lafaguray. Waxyaalihii saxaafadda loo sheegayna waa anaga idiin soo gudbinay, horumar teknolojiyad iyo markaas kala faa'iideysi Burkina Faso loo faa'iideynayo, hadday ahaan lahayd dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda iyo weliba tababarada kala duwan ee militariga iyo qalabka militariga. Haatan ciidamadaas oo si gaara u tababaran oo tiradooda aan la sheeginin ayaa soo gaaray xilli laga baqanayo markaas madaxweynaha dalkaas in la khaarajiyo, asagoo la cadow dabadda ah, mid dalkiisa gudihiisa ah iyo mid wadamada ku xeraarsan intaba. Waxaana lagu soo warramayaa ciidamadan soo majeestayaasha oo markaas dadka qaarkood ay leeyihiin waa calooshooda shaqaystayaal ama mercenary waxa la yidhaahdo, inay yihiin ciidamo markaas si gaara u tababaran, ayna ka go'an tahay amarna lagu soo siiyey Ibrahim Traore oo madaxweynaha Ruushku diyaarad ingeyra uu diray socdaalkii uu ku tegey sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay Ruushku markuu dhegta dhiigga u daray Naatsigii Germany kana guuleystay ee Victory Day la yidhaahdo. Diyaarad gaara ayaa loo diray, wuxuuna ahaa madaxweynihii keliya ee diyaaradda gaarka ah ingeerka loo diray ee sida la yaabkaale loo soo dhoweeyey. Si kastaba ha ahaatee, labada wadan inay isku sii siqanayaan ayaa muuqata. Ibrahim Traorena uu yahay markaas iftiin usoo baxay Africa oo la doonaya ayaa la yidhi in la baktiyo, ayuusan doonaynin Ruushku in markaa iftiinkaa la baktiyo, isla maraxantaasna saameyn uu ku yeesha Africa. Waxaa lagu tartamayo Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka iyo reer galbeedku intooda kalena ay ku tartamayaan waxay tahay resourceka Africa iyo markaas goobaha istraatiijiyada ah ee wadamada qaarkood ay ku yaalaan. Qolo walba waxay doonaysaa inay saameyn yeelato. Ibrahim Traore haddii aynu dib ugu noqono, daawadayaal, anagoo warbixin dheer idinkaga diyaarin doona ciidamadaas la sheegay in ay markaas haatan ay Burkina Faso gaareen, ciidamadiisii hore uu ku kalsoonaa ee farakutiriska ahaa ayay kuwaanu waxay u noqonayaan xayndaab kale oo markaas aan loo soo gudbi karaynin, oo markaas layers ayuu haystaa ama laba xayndaab oo securitygooda uu adag yahay ayuu haystaa, taas oo sahlaysa markaa madaxweynuhu inuu howlihiisa shaqo ee maalmeed uu fuliyo, isla maraxaantaasna dadkiisa iyo dalkiisa horumarkiisa uu ka shaqeeyo, isaga oo markaas garab si toosa uga helaya labada wadan ee kale, Mali iyo Jad, xilli ECOWAS ay markaas il gaara ku hayso wadamada ku midoobay oo ayagu markaas doonaya in ay iftiinkaa damiyaan sida la sheegay, ayna markaas wiiqaan. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, jawi degan iyo jamco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Goordhow waxaa idinku soo maqan warbixintaas dheer ee ku saabsan Ibrahim Traore iyo ciidamada halkaa gaaray, tiradooda, tayadooda, inta ay joogayaan iyo ujeedada loo keenay iyo wax allaale iyo wixii kale la halmaala. Arrinta Jarmalka ka dhacdana il gaar ayaan ku haynana haddii aan la yidhaahdo. Nabadgelyo.